Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka iga dhegeysanaysaan waa Somali Happy Family Podcast. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo quseeyo qorsheynta qoyska, ama haddii aad dooneysid qoys cusub inaad yagleeshid ama aada abuurtid, waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo tayo leh.
Kastoo idin tahay, waxaan leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay. Ramadaankii wuuba soo gabagaboobay, alxamdulilaah. Waxaan u malaynaya inay hal maalin inoo dhiman tahay. Maalinta Ilaah subxaana watacaala khayr ha nagu gaarsiiyo, nabad iyo barwaaqo ciidda ha nagu gaarsiiyo. De waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciiddii waxaaba ka dhimanba hal maalin ah haddii aanan qaldanayn. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Halkaa iga dhegeysanaysaan ama igala socotaan waa Somali Happy Family Podcast. Barnaamijka waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Saare Xuseen. Waxaan leeyahay soo dhawaada barnaamijka. Deed markuu insoo gaaro, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, wixii share garayni, wixii commenti waa dhankiina, siduu meel fog u gaaro. Aniga waxay ii tahay dhiirigelin, adinkana waxay in tahay calaashaan inaad calaashaan cashiradii si joogto oo la socotaan. Marka intaasna waa in yaroo dhiirigelin ah. Soo dhawaada ayaa in leeyahay mar labaad. Mowduucayga wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, kalsoonida nafta ama isku kalsoonaashada qofka inuu isku kalsoonaado, ama waxaa la dhaho, maxaa la dhahayay, ii sheeg, qofka inuu calaashaan kalsooni naftiisa ku qabo ama isku kalsoonaasho ama nafku kalsoonaasho, hadba sidaa u dhigtid, ama self confidence waxaa la dhaho afka Ingiriisiga lagu dhaho. Marka mawduucay kaasoo noqon doona, haddii Ilaaha idmo, in calashaan aan ka hadlo arrimaha kalsoonida qofka, siduu uu calashaan asaga naftiisa ugu kalsoonaado. Haddii aan mawduucayga guda galo, waxaan ku bilaabay, ma badin doono insha Allah, waan soo koobaya haddii Ilaaha idmo. Waa maxay kalsoonida nafta ama isku kalsoonaashada naftaada? Kalsoonida naftaada waa dabeecad ku saabsan xirfadahaaga iyo kartidaada, waxayna la micno tahay in aad aqbasho oo aad isku kalsoon tahay oo aad leedahay dareen ah in aad noloshaada calaashaan ku maamusho si waafi ah. Inaad noloshaada adiga dareenkaada ku maamushid waxay ka mid tahay, ka turjumaysaa qofka adiga hata kalsoonidaada. Waxaa si fiican calashaan aad u garanaysaa meelaha aad ku fiican tahay iyo meelaha aad calashaan daciifka ku tahay ayaad garanaysaa. Markii aad calashaan naftaada aad ku kalsoonaatid, aragti wanaagsan ayaad ka lahaanaysaa calashaan naftaada, waxyaalahay naftaada ku wanaagsan tahay iyo waxyaalaha calashaan aad ku hooseyso. Markaa adiga isbarato, waa isbarasho adiga aad isbaranayso waxa aad tahay, haddaan si kale u dhigo. Marka waxay dejinaysaa rajooyinka yoolkaada macquulka ayay dejinaysaa, ama hadafka aad ka leedahay noloshaada, inaad calaashaan noloshaada maaraysid ayay qeyb ka tahay inaad adiga isku kalsoonaatid dabeecadahaada iyo qofka adiga aad tahay. Dhanka kale, kalsoonidaada oo calaashaan hooseyso, haddii ay dhacdo inay kalsoonidaada hooseyso ood isku kalsooneyn, waxay ka dhigan tahay inaad calaashaan dareento shaki nafeed. Waa iska shaki nafeed, calaashaan qof oo iska shakiyey oo calaashaan naftiisa aan kalsooni ku qabin. Dabcan haddaan si kale u dhigo, inaad noqoto qof aan calaashaan deganeyn ama aan maskaxdiisa fadhinin oo calaashaan, maxaa la dhahaa, hebel uu isku buuqsay oo kale. Qofku markuu isku buuqa camal oo kale, kalsoonida dhanaa ka dhunto. Wax kasta wuxuu ka aaminaya calaashaan, wax kasta ma aaminaya inuu samayn karo, inuu qaban karo, inuu asaga yahay. Macnaha qofkaas uu isku buuqo waa qof aan maskaxdiisa fadhinin oo isku kalsoonayn calaashaan camal. Markaasoo kaleetoole waxaad dareemaysaa calaashaan dadka kale, waxaad dareemaysaa waxaa kugu adkaanaysa xitaa inaad dadka kale fahantid ama dad kale aad la falgashid ama aad dareentid ayaa xataa kugu adkaanayso, sababtoo ah kalsooni darro ayaa ku hayso. Marka dadka dhan inay ku liidayaan ama aad tahay qof hooseeya camal ama qof la dhibeeyo, la dhibaateeyo, ama markastay tole taah qofka taaha maaragta, markaste waxaana laigu sameeyey, saanaa la iyiri, hebel saano i waxaynayaa. Sida hadda dadka marka inta badan waxaa arkaysaa baraha bulshada.
Wuxuu horumarkayga ku xun yahay qof waa liigu dhaga hadlaa, aniga horumarkayga calaashaan inaan horumara lama rabo, inaan guuleysto lama rabo camal oo kale. Ereyadaas dadka qaar isticmaalo waa dadka calaashaan aan isku kalsoonayn, ma fahmaysa, calaashaan oo kalsoonidooda hooseyso. Marka aad tahay qof isku kalsoon, waxaad isku aragtaa ficil kasta ood sameynaysid maskaxdaada adiga uu ka yimaado, waa qof maskaxda xor ka ah oo maskaxdiisa furan tahay waaye. Marka kuma mashquulo waxaa la yidhi iyo waxay tiri iyo waa laigu dhaga hadlay iyo dad baa horumarkayga calaashaan ka xun iyo waxaas, qofka kuma mashquulo calaashaan hadaf weyn uu ka leeyahay noloshiisa. Taas marka waxay u dhigan tahay calaashaan inaad tahay dad qof mar kasta dadka dhaleeceeya ama dhaleeceysan, ama adaa is dhaleeceynaysid ama waxaad isu malaysaa in mar kasta lagu dhaleeceeyo. Tusaale ahaan, waxaad dareemi kartaa kalsooni badan meelaha qaarkood, sida calaashaan in lagu aqoonsado camal oo kale, hebel macnaha maxaan kasoo qaadaa, maxaan dhahaa kale, dadka maaragtay ka xumaado dadka la sheeg sheego. Qof baa kuu sheekeynaya ama qofbaa kula joogo, wuxuu ku leeyahay: "Alle, hebel ma aragta horumar u sameeye, qof fiican waa qofkaas, wuu dadaala." Qofka marka aan isku kalsoonayn oo kalsoonida ka dhuntay, isla markii uu xanaaqay, jirkiisa dhanaa xirmaayo, sababtoo ah ma rabo mana jeclo inuu calaashaan qof wax laga sheego, in laga hormaro ma rabo, inuu qof guul gaaro ma rabo, inuu qof guuleysto ma rabo, inuu qof wanaag sameeyo ma rabo. Asaga dhanba sibuu xaasid u yahay, sababtoo ah qalbiguu ka jiran yahay. Qalbiga isku kalsoonaashada lagu sheegayo calaashaan kalsooni darrada waxay ka timaadaa inuu qofka qalbigiisa daciif yahay. Bilmataloo kale, qofka iimaanku daciif ka yahay, qofka markii la dhaho maaragta, Ilaahay iimaanka naga daciif kama dhigo. Iimaanku qofka daciif ka yahay haddii aad maqashid, waa qof calaashaan kalsooni lahayn, iskuma kalsoono. Marka inuu qofka iimaankiisa taam yahay calaashaan uu kalsooni qabo, waxa uu haysto iyo waxa isaga uu sameynayo iyo ficilkiisa oo dhan qofka ku qanacsan iyo noloshiisa. Bilmatal, qof baa kula degan ama qofaa isku level tihiin, qofkaas nolosha uu ku nool yahay waxaad u aragtaa nolol hay ah. Taadii ayaad mar walba waxaa leedahay: "Masaana adi u nooshahay, masaanaad tahay, waxaan ma haysatid, waxaan ma haysatid, waxaan ma haysatid." Calaashaan waxaasoo kale haddaa ku fekeraysid, dee waxaabta qof soo ma ahan aan lahayn calaashaan ma lihid isku kalsoonaasho, hankaadiyaa maqan, meel kalaa markasta ku maqan tahay. Marka insha Allah barnaamijkayga wuxuu noqonayaa, haddii Ilaahay idmo, waxaan kusoo gabagabeynayaa isku kalsoonaashada calaashaan kalsooni darrada. Haddii marka in yar aan ka taabto, anuuna ku aan badinayn, in yar haddaan ka taabto waxyaalaha qofka kalsoonidiisa dhisto ama kalsoonida qofka uu ku badsan karo ama qofka uu kalsoonidiisa ku kororsan karo, naftiisa ku kordhin karo. Marka ugu horeysa waxaa waaye inaad aqoonsato ood xoogga saartid meelaha aad ku fiican tahay, inaad abaal mariso calaashaan ood ku ammaanto naftaada dadaalkeedii iyo horumarkii ay gaartay. Wixii naftaada ay horumar samaysay iyo dadaalkii wixii calaashaan samaysay waa inaad ku ammaanto oo adiga dib isu fiirisid. Waxaasa soo samaysay, dabcan waxa soo socdana waad samayn kartaa, maadaama aad guulo badan soo gaartay, waxyaalo badan soo samaysay. Naftaadiyaa ku raaligelinaya: waxaas waad samaysay, yes, waxaana waad samayn kartaa, waxaana waad qaban kartaa, waa inaa hore u socotid. Naftaadii ayaa ku dirqinaysaa, qayb waad ku farxad gelinaysaa, qaybna mustaqbalka waxa soo socda ayaad ku riixaysaa. Marka barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabinaa haddii Ilaahay idmo. Mowduuca kale dee waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, qaabka calashaan sii xoojintii. Weli ma dhammaynin, waqtigii ayaa igu gabagaboobay, waqtiga aan ugu talagalay barnaamijka inaan ku duubo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.